Wadooyinku waa furaha horumarka meel, taas oo qayb lixaad la ka qaadata isu socodka iyo isdhexgalka bulshooyinka. Haddaba, qaar ka mida dadka ku dhaqan xaafadda New Jida ee magaalada Gabiley ayaa cabasho ba'an ka muujiyey wadooyin, sida ay sheegeen, loo sharciyeeyey dad, islamarkaana ay qaar ka mida wadooyinkaasi ay ka dhisnaayeen guryo iyo seesas, iyagoo sidoo kalena sheegay inay caqabad weyn ku noqotay biyo helidda xaafadaasi, maadaama ayna jirin wadooyin ay booyaduhu u soo maraan xaafadahaasi. Waa kuwan qaar ka mida dadka ku dhaqan xaafadahani oo arrimahaasi ka hadlaya.
Wadooyinka la wada xidhayo, wadooyinka markaa ma dadweynaa leh, ma dawlad baa leh, yaa ma qof gaaraaliyaa leh? Marka wadooyinka dadku inuu u sinaado, aqal waliba halka u dhow hadduu ka goosto dhibkeeday leedahay oo laysku wada daydo. Marka inay daruuriga si loo furay u furnaato waddadu, iyo inaan marka horeba dadka laluganon la odhan wadooyin baa idin baxaya. Waa inay mid unaata meel la maro lama hayo. Kursigaan ku fadhiya runoo caga malihin, waddo kale ma gaari karno. Tan sariibadaha marayna waa tan la goostay, madaxa laga degay. Dee dawladdu qiil ha noo samayso, ileen boodboodi mayne.
Saddex jeerna cagaf bay keentay.
Saddex jeerna cagaf baa la keenoo lana rarayoo, la suuliyaashii la dudumiyo, buulashii la dumiyo, la dhex qaaday dadka.
Iyo meel han maro iyo dariiq bannaan intiiba waan laahay. Dhulkaa yar meermeer baan leeyahay, meel bannaanba waan laahay.
Waxaanu ka cabanaynaa waddadaa degta lagu sito ee kolba meeshii la doono loo rarayo. Waddadaa degta lagu sito waxaan doonaynaa in lanaga daayo. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda Somaliland meel kastoy joogto cabashadeeda aanu fidinayno inay wax nooga qabato. Amiin waanu tagnay maalin dhawey, toolaan u tagnay. Af buuxa wuxuu nagu yidhi waddada sharci baa loo haystaa. Waddo sharci loo haystana dee maanaan arag. Anaa ka mid ahoo halkaa waa jagadaydii, anaa layga baabiyey, boolla igu dhisnayd. Ka midna waddadii baa loo goynayaa, nin ila midoo ila qayra. Ilaahay miyuu iga soo horreeyey? Waa maya. Ta labaad, kolba cagaf baa la soo saarayey, waa lana baabiinayey, tan waa lanaga saaray, tan waa lanaga saaray. Yaa intaaba waanu ogolayno, wadda bixis baanu hay, abni baanu hayno, waddada waan jecel laho, waddadu waa dan guud.
Ka codsanana meel dariiqa aan u marno, meeshii aanu doonayna aan u marayno dhulka, meel booyda nooga soo gasho ma hayno, meel waanu marno oo carruurtu noo marto amba dhulkaan u marno ma hayno. Maxay ahayd, booydu meel noo soo gasho ma hayno. Sidaa inay naga bedelaan doonayna dowladda.
Cabasho ka nahay wadooyinkii oo dawladda hoose xidhaysa, iyada xidhaysa dawladda hoose lafteedaan anagu cabasho ka nahay. Xaafadda aad arkayso toddoba wadaa soo gala, toddobada wadaba way xidhan yihiin. Toddobada wadana dawladda hoose way ka warqabtaa. Toddobada wada baaqayagu wuxuu ku wajahan yahay cid kasta oo danaynaysa ummadda xaafadan degan inay waddadaa hawsheeda ka hawlgasho. Ummaddaasi meel alla meelay marto ma laha. Islaanta maamada iminka kula hadlaysay ma kici karto, 12 guri kama wareegi karto. Dad xanuunsanaya baa ku nool, dad yaryar baa ku nool, waayeel aan soconba karayn baa ku nool. Xaafaddaasi meel ay u marto suuqay ka gaadho ma laha. Waddooyinkii suuqa ku xidhayeyna waa dawladda hoose cidda jartay, waa weliba qaybo ka mid ah oo lacag ka cunay. Waddadaa imika seeska leh waa la iibsaday. Saddex jeer bay cagaftaa, laba jeerna cagaf u keeneen, marna ay xidhxidheen dadkii. Haddaan la iibsanin dee waxa maanta waddo loogu sheegay, shalayna shalay waddo loogu sheegay, maantana loogu sheegayo dhan sow maaha qalad. Bashadayadu waxa weeyaan waddadaa in wax laga qabto. Cid kasta oo waddadaa wax ka qabanaysa baaq baan u diraynaa inay waddadaa naga hagaajiso.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, warliska caalamiga Bulsha TV, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.